Shirkan oo ay si wada jira u qabteen guddoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo sidoo kale duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed, waxay kaga wada hadleen baaqna ay kaga direen xaalad biyo la-aaneed oo ay sheegeen inay soo foorsaatay guud ahaan gobolka Sool. Waxay sidoo kale ka hadleen in xaaladani ay u baahan tahay in si deg dega gurmad loogu fidiyo dadkaasi ay biyo la-aantu saameysay. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jira baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha madaxa bannaanba in biyo dhaamis deg dega lala soo gaadho dadkaasi ay biyo la-aantu saameysay. Waa kuwan guddoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale maayarka degmada Laascaanood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Duruufaha ka taagan gobolka Sool oo ay ka mid tahay, sida aynu ognahay, gobolka roobkii dayrta ayaa dhammaaday. Roobkaa dayrtu wuxuu gobolka helay Sool ama roob helay 30% wax ku dhow. Gobolka intii kale waa abaar. Arrintaa roobku waxay soo dedejisay gobolkii in abaari ku soo degdegto, abaartaasoo maanta u badan dhinaca biyaha. Waxaan rabaa xukuumadda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ay khusayso, kuwa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, NGOska, kuwa heer gobol, inay maanta xaaladda gobolka Sool tahay xaalad biyo la-aan halkii ugu adkeyd ay ka jirto. Arrimuhu waa kala horeeyaan. Abaartu waxay ka bilaabatay dhinacii biyaha. Haddii aan Ilaahay raxmaad kale u keenina, waxaa muuqanaysa bishan soo socota inay dhacdo abaar rasmiya. Laakiin hadda maanta baaqan aanu diraynaa waa dhinacii biyaha. 65% gobolka waa biyo-la-ya. Meelo colaada usii raaceen baa jirta oo duruufahaasi la qabaa. Waxaan rabnaa marka baaqa iyagu maanta heer gobol, aniga halkan iyo guddoomiyihii degmada fadhina, baaqa aanu maanta diraynaa waa mid adag, waa mid rasmiya, waa mid kaba dambaysi. Biyo dhaamisku bishan ina dhaaftay ee December buu ka bilowday ugu yaraan toddoba dhinac oo ka mid a gobolka Sool. Maantana waxa ugu badan ee dadka qaarkii halkan ay yimaadeen maanta, dadkii waxay soo gaareen waxgaradkoodii, waayeelkoodii xafiiskii noogu yimaadeen. Dhammaantood waxay ka hadlayeen dadku waa biyo. Meelaha qaarkoodna waanu ogeyn, hay-adaha qaar baanu la hadal, biyo dhaamiskii wuu gaadhay. Waxaan rabnaa cid kasta oo humanitarian ama bini-aadanimada ah, xukuumadda guud ahaan, gaar ahaan hay-adaha ku shaqaala sida hay-adda ka hortagga masiibooyinka, hay-adaha kale caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, cid kasta oo samafal ah. Haddeer waxaa ka socda meelaha yaryar biyo dhaamis gobolka qaybo ka mid a. Waxaanse caddaynaynaa bishan inta ka hadhay haddii aan lala soo gaadhin in la maqlo war degdega oo ku saabsan dhinaca haraadka iyo biyaha, khatar badani oo ka jirta. Baaqa aanu maanta gudbinaynaa waa kaa, isagoo oo qoraala oo rasmiya waxaanu u kala dirnay hay-adihii shaqada ku lahaa, kuwa caalamkana waanu u gudbinaynaa. Saacadahaas oo socdo baaqaasoo rasmiya naga soo baxaya. Iclaanka waxaan ogeysiinaynaa arrinta maanta gobolka ka taagan inay tahay xaalad khatara oo aan hadhow lagu nixin. Cid kasta oo wax ka qaban karta aanu usoo gudbinayno, xukuumaddana sidaasaanu ku wargelinaynaa, hay-adihii dowladdii ay qusaysana warbixin rasmi oo qoraal aanu u diray. Aada iyo aad baad u mahadsantihi.
Halkan maanta waxaanu ka diraynaa baaq qayladhaama oo ku saabsan xaalad biyo-la'aaneed oo ka jirta gobolka Sool guud ahaan. Sida guddoomiyuhu sheegay, roobabkii guga iyo roobabkii deyrta ka dambeeyey labadiiba gobolka si wacan uguma diin. Gobolka 70% wuu biyolada la odhan karaa, 30% baa biyo haysta. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, dowladda Somaliland, wasaaradaha khusayso in sida ugu dhaqsaha badan hawshaa biyaha looga gurmado, looga howlgalo.
Laascaanood biyaheeda ka warrama.
Laascaanood biyaheeda foostadii $4 bay maraysaa. Waad garan kartaa meel $4 foostad mariso, haddii bil dambe lasii joogana 10 bay isku taagaysaa. Marka baaq dheer waxaan ku diraynaa cid kasta nooca doontaa noqotee oo gurmad inay la soo gaadho guud ahaan gobolka Sool, maadaama biyuu yihiin nolosha koowaad ee bini aadanku ku nool yahay. Haddii mar biyo aan jirto, kolley baadna dee la heli maayo. Marka waxaan cid kastoo wax ka taraysa ugu baaqaynaa, qaylo dheer aan ugu jeedinaynaa inay kasoo qayb qaataan sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo maalin marba mar ka dambeysa xaaladdu ay sii adkaanayso. Marka baaqa maanta dirayna waa intaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.